Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelka Weheliye 24 News oo aad aalaba kala socotaan warbixinada iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan xiisada Bariga Dhexe imika ka taagan. Haddii wadahadaladii Maraykanka iyo markaasi Iiraan ay fashilmeen, maxaa xiga? Qodobka caawa ugu weyn ee aan barnaamijkeena ku faaqdi doono ayuu noqon doonaa. Waxaan idiin soo gudbi doonaa Maraykanka oo hanjabaadii ugu cosleed diray kadib fashilkii ku yimid shirkii ka dhacay magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbi doonaa waxa dhici kara, waxyaabaha la filo kale oo maalmaha soo socda, in dagaalkii labalaba jibaarayo iyo in kale, iyo sidoo kale xalal kale oo suuragal haddii ay dhici karaan maalmaha soo socda, maadaama fashil uu kusoo dhamaaday wadahadalkii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee ka socday caasimadda Islaamabad. Soo dhawaada mar kale. Haddii aad nagu cusub tahay channelka, subscribe leh, muuqaalkana like noo saar. Waxaynu ku bilaabanaynaa maxaa dhacaya ama maxaa xigi doona maadaama ay fashilmeen wadahadaladii Maraykanka iyo Iiraan uga socday magaalada caasimadda ah Islaamabad ee dalka Bakistan. Xilli goor sii horreysay iyo saacadihii lasoo dhaafay, labada wafdi ee markaasi kala matelayay Iiraan iyo dabcan Maraykanka ay ku kala laabteen dalalkooda, ayaa hadda waxaa soo baxaya hanjabaado ay dhinacyadu isu dirayaan ayagoo ku kala sugan dalalkooda. Waxaanu ku hormaraynaa Maraykanka ayaa hanjabaadii ugu cusleeday ka diray colaadda Bariga Dhexe ka taagan. Waxa uu digniin u diray Iiraan. Waxa uu sheegay in xanibaad deg dega lagu soo rogi doono marinbiyoodka Hormuz oo ah aag dhaqaale oo muhiim ah, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay isbeddelka dunida, isla markaana kor u qaaday sicirka shidaalka iyo dabcan qiimaha maciishadda. Maraykanku waxa uu sheegay in la xanibi doono marinbiyoodka Hormuz, waxaana uu digniin u diray maraakiibta halkaasi isticmaala ee u dhega nuglaada amaba qaata amarka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, kuwaasi oo gacanta ku haya marinbiyoodka iyo aagaga u dhow ee markaasi badda Iiraan. Waxa uu sheegay in baaritaan lagu sameyn doono markab kasta ee markaasi qaata awaamiirta ciidanka, dabcanna ay canshuur ka qaadaan dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in markabkaasi ama markab kasta ee tallaabadaasi u hoggaansama inuu ka shalaayi doono, isla markaana cawaaqib xun la marsiin doono. Waxay u eg tahay in hadda aagaga la kala bedeshay, isla markaana lagu markaasi hardamayo aagagii ganacsiga, isla markaana Maraykanku uu soo galay amaba soo farageliyey marin biyoodka Hormuz. Maraykanku waxa uu sidoo kale sheegay in uu furfuri doono miinooyinka ay Iiraan ku xirtay badda, isla markaana ay ugu tala gashay in ay ku xanibto maraakiibta hadalkeeda diida ee markaasi raba inay marinkaas maraan. Udheedu Iiraan maanta waxaa soo baxay muuqaal markaasi cajiib ah, kaasi oo ay si toosa ugula hadlayeen amaba sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan uu kula hadlayay markab dagaal oo soo galay gudaha badda ay Iiraan maamusho, gaar ahaan meel u dhow marinbiyoodka Hormuz. Markabka ayaa markaasi waxa uu sitay calanka Maraykanka, hase yeeshee mar dambe ayaa waxaa soo hadlay sarkaalkii markabka qaabilsanaa, waxaana uu u sheegay ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan in markabkan uu yahay mid fasax ka qaatay oo hore ay iyagu u fasaxeen. Kadib ayay ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan dib u fasaxeen oo ay ogolaadeen inuu biyaha isticmaalo. Hase yeeshee marka hore muuqaalka waxaa laga dheehan karay in ay digniin u diriyeen oo ay dhahayeen: "Haddii aadna dhegaysan weyso amaba aada joogi weyso, halkaaga ayaan kugu baabi'in doonaa." Waxay u ekeyday in ay diyaar u ahaayeen in ay burburiyaan markab kasta oo aaggaasi isticmaala kana dhiga adeega amaradooda. Marinbiyoodka Hormuz hadda waxa uu noqday isha ugu weyn amaba hubka ugu weyn ee Iiraan ay isticmaalayso. Haddii laga joojiyo isticmaalka nuclearka oo ay cabsi weyn ka qabto in dhibaato uu caalamka ka geysto, hadda waxa ay markaasi ku gogortamaysaa oo ay awooddeeda kusoo bandhigaysaa in ay xirto marinbiyoodka Hormuz, kaasi oo saameyn dhaqaale ku yeelan kara amaba ku yeeshaba xilli hore guud ahaan dunida, gaar ahaan waddamada Yurub oo iyagu shidaalka ka dhoofsan jiray badankood waddamada Bariga Dhexe, kuwaasi oo xilligan la tacaalaya sare ukac ku yimid qiimaha shidaalka, iyadoo oo albaabada la isugu dhiftay qaybo badan oo ka mid a xarumaha shidaalka ee ku yaala qaar ka mid a waddamada Yurub. Dhinaca kale ee Israel oo iyadu weli sii wada duqeymaha ay ka geysanayso qaar ka mid a markaasi cadowgeeda, sida ay sheegtay, oo ay ku jiraan Xisbullah Lubnaan iyo sidoo kale Iiraan, waxa ay markaasi lasoo warinayaa in ay ka aamustay wadahadallada fashilmay ee markaasi ka dhacay magaalada Islaamabad ee caasimada dalka Bakistan. Iiraan iyo Maraykanka ayaa halkaasi wadahadallo ku yeeshay dhowr saacadood qaatay iyo dabcan maalmoba.
Hase yeeshee Israel oo markaasi markii hore la tuhunsanaa doorkeeda gaaban ee ay ku laheeday wadahadallada iyo sida la dareensanaa in aysan raalli oga ahayn amaba ku qanacsanayn in wadahadalladu ay dhacaan, ayaa hadda waxaa soo baxaya in markaasi aysan sidoo kale waxba ka oran amaba ka jawaab celin fashilka ku yimid shirka halkaasi uga socday labada dhinac. Tani waxa ay markaasi amaba aamusnaantan Israel waxa ay markaasi sare u qaadaysaa walaaca xooggan ee laga qabo in Israel aysan marnaba doonin in dagaalku uu joogsado. Israel waxa ay dooneysaa in dagaalku uu sii socdo, islamarkaana uu noqdo mid ay sheegtay in yoolkeeda ay ka gaari doonto. Hase yeeshee lama oga meesha uu kula dambeyn doono Israel dagaalku. Warbaahinada ka soo baxa magaalada Tel Aviv iyo dabcan qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa ku waramaya in Israel aysan markii horeba ku qanacsaneyn wadahadalka, haddana ay dooneyso in dagaalku sii socdo, islamarkaana weeraradeeda ka dhanka ah dadka rayidka iyo xarumaha muhiimka ah ee tamarta ay ka geysanayso ay sii wado. Gantaaladii ugu dambeeyey waxa ay ku garaacday Marinka Gaza. Sidoo kale waxa ay markaasi burburisay goobo ku yaala dalka Lubnaan iyo goobo ay maamulaan Xisbullah. Waxaan sidoo kale goobta ka marnayn in ay weerarada Iiraan weli wado. Hadda waxay u eg tahay in markaasi dagaalku uu sii soconayo, iyadoo aysan jirin wax waan waan ah oo dagaalka lagu joojinayo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka IDF ayaa waxa uu amray, sida ay Reuters wareysay, in ciidanka Israel ay galaan diyaar garow iyo heegan buuxa, kaasi oo lamid ah ka hor wada hadaladii markaasi ka dhacay Islamabad iyo xilligii dagaalku uu socday. Waxaana ay u eg tahay in Israel ay mar kale u diyaar garoobayso in ay sii laba jibaarto weeraradeeda ay ku geysanayso amaba ka geysanayso dalka Iiraan iyo Lubnaan. Ugu dambeyntii barnaamijkeena ayaanu ku guda jirnaa weli. Iiraan ayaa ka hadashay waxa markaasi ay ahaayeen qodobadii miiska lasoo wada saaray ee ay la shir tagtay, gaar ahaan wadahadaladii fashilmay ee Islamabad ka dhacay. Guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka markaasi Iiraan oo wada wafdiga Iiraan ku metelayay wadahadallada hogaaminayay ayaa sheegay in ay miiska soo saareen qodobo ogolaanaya in horsocod laga sameeyo dagaalka, isla markaana la joojiyo dagaalka. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dhinaca Maraykanka ay ka fuli weysay qodobadaasi. Waxaa la fahamsan yahay, warbaahinta caalamkuna ay soo bandhigtay, in Iiraan qodobadeedu ay yihiin kuwo adag iyo shuruudo adag, kuwaasi oo qaarkood aysan u cuntamaynin Maraykanka. Go-aano qaraar ayaa ku jira oo ay ka mid yihiin in aan la weerari karin Lubnaan oo ay la mid tahay dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ku jira in Maraykanku uu soo celiyo hantida ka gubatay amaba ka baaba'day dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale ku jira qodobada in canshuur ay ka qaado Iiraan markab kasta ee maraya aagga markaasi Marinka Hormuz. Sidoo kale qodobo kale oo dhowr iyo toban ah ayaa ku jira, hase yeeshee qodobada ugu waaweyn waa kuwaasi. Tani ayaa markaasi warbaahintu waxay idaha ka rogtay in aysan Maraykanka u noqon doonin kuwo u cuntoma, sidaasi daraaddeedna ay wada hadalka ku diideen. Iiraan fashilka shirkaasi ka dhacay waxa ay ku eedeysay Maraykanka, waxaana ay sheegtay in markaasi uu doonayo in dagaalku uu sii socdo, dhibaatana ay ka dhacdo Bariga Dhexe. Hadda waxaa war u yaalla wadamada Khaliijka ee weli la kulmaya weerarada ka dhanka ah ee uga imaanaya Iiraan, waxaana ay ku guul dareysteen tallaabo kasta oo markaasi ay ku doonayeen in wadahadal lagu gaaro. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in saacadihii ugu dambeeyay ay soo baxayeen in Hindiya ay ka xumaatay doorka dhexdhexaadinta muhiimka ah ee ay qaadatay Bakistan, taasi oo lagu dhexdhexaadinayay wadamadii ugu waaweynaa ee colaadda isku haystay ee Maraykanka iyo dabcan Iiraan. Hindiya, sida aada fahamsantihiinba, waxa ay markaasi colaad soo jireen ah kala dhexaysaa Bakistan, waxaana filan waa ku noqotay in Bakistan ay heer diblomaasiyadeed oo intaasa iyo guul diblomaasiyadeed oo intaas ay gaarto, ayaga oo markaasi laga dheehan karay inay ka xun yihiin horumarka ay markaasi Bakistan samaysay. Intaasi ayaanu caawa dabcan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka iyo wararkii ugu dambeeyay caalamka, gaar ahaan xiisada Bariga Dhexe ka taagan. Wixii soo kordha Barnaamijyadeena iyo mawduucyadeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Mahadsanidin haddii aad halka nala soo gaarteen muuqaalka noo like gareeya.